Ciidamo lagu qiyaasay wax ku dhow 3000 oo askari oo badankood laga soo kala keenay beelaha ay kasoo kala jeedaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin oo beeshiisu gobolka Sool ay in badan oo ka mid ah tagto ayaa la tilmaamay in lagu ururiyey magaalada Caynaba iyo sidoo kale magaalada Oog, iyadoo ciidankaasi badankiisa laga soo buuxiyey magaalada Oog oo ah saldhigga labaad ee ugu weyn ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin gobolka Sool. Magaalada Caynaba ayaa noqotay halkii loogu talagalay in lagu ururiyo firxadka askartii ka baxsatay dagaalkii maalmo ka hor looga saaray meelo badan oo ka mid ah gobolka Sool oo ciidanka ACC iyo sidoo kale huwanta kale ay ka saareen, oo meelaha laga saaray uu ugu caan yahay saldhiggii weynaa ee Gooja Cadde. Qaar ka mid ah askarta soo gaartay magaalada Caynaba ayaa dib u habeen iyo dib u dagaalgelin loogu sameynaya magaalada Oog, iyadoo sidoo kale askar kale laga kala keenay magaalooyinka Burco, Gabiley iyo sidoo kale magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Ciidanka xooggiisa ayaa la isugu geeyey magaalada Oog oo ah saldhigga ugu weyn ee ciidanka Somaliland hadda ay ku leeyihiin gobolka Sool, waana halka ay tahay xarunta dhexe ee laga hagi doono howlgal noociisa aanay Somaliland hore u qaadin, kaas oo kusoo wajahan magaalada Laascanood iyo deegaanada kale ee dhowaan ciidanka Somaliland lagala wareegay. Horey waxaa halkaasi abaabul ciidan uga waday Nuux Taani, taliyaha guud ee ciidanka militariga Somaliland, waxaana sidoo kale abaabulkaas la mid a magaalada Caynaba ka waday isna wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Laakiin labada mas-uul iyo mas-uuliyiin kale ayaa kusoo biiray abaabulka ciidan ee ka soconaya magaalada Oog, iyadoo gaadiid dagaal iyo ciidamo fara badan la keenay. Go'aan ka soo baxay Maxamed Kaahin iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi oo laga talageliyey taliyaha guud ee ciidanka militariga Somaliland Nuux Taani ayaa lagu go'aamiyey in loo wakiisho Mahad Cambaashe in uu noqdo taliyaha hogaaminaya ciidamada howlgalkaasi fulinaya, kuwaas oo qorshuhu uu yahay in dhowr jaha si isku mar ah looga soo weeraro magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool iyo fariisimihii kale ee lagala wareegay ciidanka Somaliland oo ay hadda ku sugan yihiin ciidamada huwanta iyo kuwa ACC Khaatumo. Waxaa la sheegay in Mahad Cambaashe ujeedada loo doorta ay tahay laba qodob. Kow, waa inuu yahay sarkaal deegaanka ka soo jeeda, si weyn u kala yaqaana dhulka, maadaama saraakiishii deegaanka kala garanayay ee muddo ka howlgelayay qaar ay geeriyoodeen, kuwo kalena ay gacanta u galeen ciidamada ACC Khaatumo, sida Faysal Bootaan oo muddo sanadaha ka howlgelaya gobolka Sool, iyo inuu ka soo jeedo beesha ku xoogan ee degta magaalada Laascanood ee Jaamac Siyaad, isla markaana uu heli karo fursado ka badan saraakiisha kale ee aan u dhalan deegaanka, kuwaasoo iyaguna la sheegay inay qayb ka yihiin howlgalka. Laakiin hogaaminta loo wakiishay Mahad Cambaashe, kaas oo hore uu ahaa taliyihii guud ee aagga gobolka Sool ee ciidanka Somaliland, laakiin mar dambe ciidankiisa markii si qasab ah ay huwanta uga salkicisay magaalada Laascanood muddo laga dhigay howlgab, laakiin hadda ayaa isaga iyo ciidamadiisa dib boorka looga jafay. Waxaana Maxamed Kaahin Muuse Biixi xogaha ay sheegayaan inay u wakiisheen in howlgalkaasi hogaamiyo, kaasoo talagalku yahay in lagu gaaro ilaa iyo magaalada Garowe, islamarkaana ciidamada kala duwan ee ku sugan magaalada Laascanood iyo garaadada ACC halkaasi looga saaro. Lama oga ilaa iyo hadda sida howlgalkaasi uu u furi karo, waxaase la ogyahay in ciidan fara badan iyo gaadiid dagaal lasoo dhoobay magaalada Oog oo ah halka ay hadda u muuqdaan ciidamada ACC oo iyaguna fariisinkooda ugu dambeeyey ee dhinaca galbeed ay kaga sugan yihiin ay tahay deegaanka Guumeys oo ah deegaan istaraatiiji ah, isla markaana ay ciidanku sheegeen in ay ka dhigteen fariisinkooda rasmiga ah haddii aanay xaaladdu waxba iska bedelin. Hanjabaadada labada dhinac ay hawada isu marinayeen ayaa cirka isku sii shareeraya, tii oo xaaladda uga sii dari karto, iyadoo labada dhinac ay gacanta ku hayaan maxaabiis kala duwan. Waxaa la sheegaya in garaadada ACC ay wacad ku mareen in mar kale haddii Somaliland ay weerar ku soo qaado deegaanadii laga saaray in ay iyaguna ciidankooda dib u celin doonin oo ay gudaha u geli doonaan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyagoo digniin u diray. Waxaana Somaliland iyo ACC hadda ay noqon doontaan dagaalka la qabanqaabinayo hadduu dhaco kii ugu dambeeyey oo dhinacii laga adkaada kan kale meesha looga saari doono. Wixii kasoo kordha wararkeena iyo macluumaadkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan.